Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka labada gole, xildhibaanada sharafta leh ee labada gole, guddida doorashada madaxweynaha, shaqaalaha labada gole, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, marti sharafta kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Bashiir Xaaji Cali, ku magac dheer Jamaal. Waxaan ahay Waddani Soomaaliyeed oo u sharaxan jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddada 2022-ka ilaa 2026-ka. Waxaan leeyahay aqoon, waayo aragnimo iyo karti aan ku gudan karo waajibaadka iyo mas-uuliyadda xilka madaxweynaha dalka. Waxaan ahay mas-uul ay dadka Soomaaliyeed u siman yihiin. Waxaan diyaar u ahay inaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu shaqeeyo si daacadnimo iyo cadaalad ah, aniga oo aan u eexan qof, qabiil, gobol iyo koox gaara. Waxaan halkan maanta idinkula wadaagayaa qoraalkan oo ah himiladayda siyaasadeed. Waa tubta siyaasadeed oo afka qalaad lagu yidhaha my political strategy, iyo qorshaha aan dalka ku hoggaamin doono haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynaha ee aan u tartamayo 4ta sano ee soo socda, insha Allah. Manifestadayda waxaan si kooban ugu bayaaminayaa waxqabadka aan u ballanqaadayo ummadda Soomaaliyeed. Waa qorshe aqoon iyo waayo aragnimo ku dhisan oo guul waaweyn lagu gaadhi karo haddii aan ku guulaysto hirgelintiisa. Waxaan rajaynayaa in aad ila fahantaan isbeddellada muhiimka ah ee ay manifestadani keeni karto marka la dhaqangeliyo iyo sida ay u suurta gelinayso dhammaystirka nidaam dowladeed oo si hufan u sii horumariya, si cadaalad ahna ugu adeega dadkeenna iyo dalkeenna. Xildhibaanada sharafta leh, inta aanan u gudagelin qorshaha fulinta himilada siyaasadeed, waxaan idiin dulmarayaa taariikh nololeedkayga iyo waxyaabihii aan horay u soo qabtay. Waxaan ku dhashay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer sannadkii 1969-kii. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo aan ka bilaabay qur-aanka dugsiga hoose dhexe, ka sare iyo jaamacadda heerka koowaad. Dugsiga sare waxaan ku dhammaystay dugsiga sare ee Lafoole. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybtii boloteknikada ama farsamada macallimiinta waxaan ka qaatay Bachelor of Science of Civil Engineering. Jaamacadda Ottawa University ee dalka Canada waxaan ka qaatay jaamacadda heerka labaad ee Master of Education. Waxaan kaloo qaatay shahaadooyin kale oo ku saabsan maamul wadaagga, sida shahaadada kobcinta dhismaha bulshada, shahaadada horumarinta iyo cadaalad falka dumarka iyo ragga, sida gender equality, shahaadada maaraynta iyo maamul wanaagga, iyo shahaadada akademiyada nabadaynta bulshada iyo booliska. Shaqooyinkii aan Soomaaliya ka soo qabtay: 1980-kii ilaa 1986-dii waxaan ahaa cayaartooy teeniska dheer ee heerka koowaad, una ciyaara naadigii Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ee magaalada Muqdisho. Sannadkii 1984-tii waxaan ahaa macallin shaqo qaran, waxaana ka soo shaqeeyey degmada Qandala ee gobolka Bari. Muddadii u dhaxaysay 1988-dii ilaa 1989-kii waxaan macallin ka ahaa dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Muqdisho. Shaqooyinkii aan Kanada ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa 1993-dii ilaa 2000 waxaan macallin ka ahaa magaalada Ottawa ee dalka Kanada. 2001-dii ilaa 2004-tii waxaan ahaa shaqaale ka howlgala Wasaaradda Caafimaadka Ee gobollada Ontario iyo Alberta ee dalka Canada. 2006dii ilaa 2007dii waxaan ahaa shaqaale ka howlgala iskuulka lagu tababaro shaqaalaha dowladda ee dalka Canada. 1999kii ilaa intii aan ku dhawaaqin musharaxnimadayda waxaan hayay xilka xogayaha joogtada ah ama CEO waxa lagu yidhaha afka qalaad ee hay-adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ee markas la soo gaabiyo loo yaqaano SCERDO ee fadhigeedu yahay magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxyaabihii aan dadka iyo dadka Soomaaliyeed u soo qabtay ayaan iyadana wax yar dul marayaa. Waxaan mashaariic fara badan ka fulinnay oo isugu jira kuwo samafal iyo kuwo horumarineed degmooyin ka mid ah dalka Soomaaliya intii aannu gaadhi karaynay, iyadoo ay jireen arrimo amni iyo kuwo kale oo siyaasadeed. Mashaariicda haddaan ku horreeyo xagga gurmadka degdega ah ama samafalka, kuwii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa mashruucii taageeridda dibudejinta shacabkii Soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 2001dii, mashruucii biyodhaaminta Baydhaba 2001dii, dhismihii garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium Gaalkacyo 2021kii, gurmadka abaartii saamaysay gobollada Jubbooyinka iyo Gedo 2021kii, mashruucii gurmadka Qardho ee fatahaadda 2020kii, mashruucii quudinta agoonta Baydhaba 2019, mashruucii gurmadka macaluusha Muqdisho 2018, gurmadkii abaarta saamaysay gobolka Cayn biyodhaamiskeedii 2019, fatahaadii webiyada ee Webi Shabeelle Beledweyne 2018, gurmadkii qaraxii Sooba ee Muqdisho 2017kii, gurmadkii duufaanta Puntland 2013kii, abaartii ku dhufatay gobolka Gedo 2011kii. Haddii aan u gudbo xagga mashaariicda horumarinta oo aan in yar ka soo qaatay wakhtigoo aad noogu yar, waxaa ka mid ahaa mashruucii waddada Ceel Daahir Ceerigaabo 2020, mashruucii qodista riigga iyo cisbitaalka degmada Ceegaag ee gobolka Cayn 2014, mashruucii tababarka xirfadaha ee degmada Boorame 2006dii, mashruucii dhismaha xarunta dhallinyarada Burco 2004, mashruucii dibudhiska iskuulka Buuhoodle 2001dii. Abaalmarinaha aan ku mutaystay hoggaaminta iyo maamul wanaagga iyadana waan idiin dulmarayaa. Wasaaradda Shaqada iyo Isboortiga ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga Olombigu, waxay guddoonsiiyeen sannadkii 1985tii shahaadada tababarnimada kolley kadib markii aan ku guulaystay waxyaalihii looga baahnaa, aanan buuxiyey shuruudihii tababarnimo. Bilad la siiyo dadka ugu mudan ee wax ku soo kordhiya dalka Kanada, 150 guuradii waxaa lay guddoonsiiyey bilad iyaduna 2017kii. Bilad hal qof la siiyo markiiba dalka Kanada oo ay bixiso wasaaradda shaqada, wasaaradda waxaan leeyahay socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha, iyadana waxaan ku guulaystay 2013kii. Biladda dheemanta ee dadka ugu mudan dalalka barwaaqa sooranka oo ay bixiso boqoradda Ingiriiska, iyadana waxaan ku guulaystay 2012kii. Himiladayda siyaasadeed iyo qorshaha aan ku fulinayo waxaan ku soo koobayaa shan qodob xagga waxyaalaha aan doonayo inaan qabto haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan ku guulaysto xilka madaxweynaha. Number one ama qodobka koowaad waa arrimaha gudaha. Aniga oo la shaqaynaya dhammaan qaybaha federaalka ee ay khusayso, waxaan muhiimad gaara siin doonaa dhammaystirka sharciyada amniga dalka gudihiisa iyo qof kasta oo Waddani ah oo uu helo xorriyad iyo ammaan uu dalkiisa ugu noolaado, ugu dhex socdo, uguna shaqaysto isaga ama iyada oo aan qabin cabsi nafeed iyo mid hantiyeed midna. Waxaan kordhinayaa dhismaha ciidanka qaranka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Booliiska, asluubta iyo nabad sugidda, si ciidanku u yeesho awood, xirfad iyo agab uu ku sugo ammaanka dalka, xuduudaha, dhulka, badda iyo hawada dalkeenna. Waxaan dib u heshiisiin dhab ah dhex dhigi doonaa dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu dhex taallo si ay u xallistaan ugana heshiiyaan wixii ay kala tirsanayaan ee ay ka dhaxleen dagaalladii sokeeye ee ay soo mareen. Aniga oo la kaashanaya xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaan si dhaqso ah u bilaabayaa wadahadalladii horay u burburay ama u guuldarraystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyada oo loo marayo dariiq ugu habboon ee keeni kara isfahan iyo wada shaqayn xal lagu gaadhi karo. Waxaan dhammaystirayaa dastuurka federaalka iyo sharciyada awood wadaagga dastuurka ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyada oo tixgelin gaara la siinayo tabashada saami qaybsiga siyaasadeed iyo horumarineed ee ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed gobol kasta oo ay deggan yihiin. Waxaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah la diyaarin doonaa sharciyada, habraacyada hay'adaha dhaqaalaha iyo wixii kale ee suurtogelin kara in doorasho hal qof iyo hal coda ay ka dhacdo dalka sannadka soo socda, sannadaha soo socda ee 2026-ka. Waxaan sare u qaadi doonnaa saxaafadda madaxa bannaan iyo xorriyadda fikirka wanaagsan ee waddaniga oo ay hagayaan sharciyada iyo xeerarka anshaxa wanaagsan ee saxaafaddu leedahay. Waxaan sii kordhinayaa dadaalka dib u dhiska dalka, dhismayaasha xafiisyada dowladda iyo kor u qaadidda bilicda magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Dhaqaalaha. Si ay u kordhaan tirada iyo tayada wax soo saarka dalku, waxaan dardargelinayaa dib u dhiska, habaynta iyo horumarinta ilaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, shidaalka, macdanta iyo fududaynta sharciyada ganacsiga. Waxaan kordhinayaa dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha dalka sida dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo waddooyinka. Waxaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedyada kala shaqaynayaa dib u habaynta iyo casriyeynta nidaamka cashuuraha dalka si loo helo hab cashuureed cadaali ah oo isku mid ah ugana hirgala waddanka oo dhan. Waxaan mushaharka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda ku salaynayaa qiimaha sixirka ee qoysasku ay ku noolaan karaan. Waxaan dhiirigelinaynaa maalgashiga shirkadaha maxalliga ah iyo kuwa dibadda ka yimaada, iyada oo mudnaanta gaara la siinayo shirkadaha maxalliga ah ee Soomaaliyeed ee dalka keeni kara xirfado, shaqo abuur, suuqgeynta badeecaddeenna dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan horumar iyo casriyeyn ku samaynaynaa nidaamka maamulka dhaqaalaha dalka, financial management system, si ay ula jaanqaadaan kuwa caalamka. Arrimaha bulshada. Waxaan sare u qaadi doonaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaan dibadejin iyo taageero gaadhsiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ee ku nool meelaha kumeelgaadhka ah iyo kuwa ka soo noqonaya xeryaha qaxootiga. Waxaan aasaasaynaa hay'adaha mashaariicda horumarinta qaranka oo ka mas'uul noqon doonta qaybaha mashaariicda horumarineed ee wax lagaga qabanaya baahiyaha ka jira gobollada iyo degmooyinka dalka. Hirgelinta mashaariicda horumarineed waxaa iska kaashanaya hay'adda mashaariicda horumarinta qaranka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan xal u raadinaynaa shaqola'aanta baahsan ee dhallinyaradeenna haysata oo ah dhibaato qaran oo maanta u muuqata qof kasta oo danaynaya mustaqbalka daayarteenna. Garsoor. Waxaan golaha sharci dejinta kala shaqaynayaa dhammaystirka iyo horumarinta garsoorka dalka iyo fududaynta dhaqangelinta adeegyada garsoorka sida ku cad qodobka 109 xarafka ba ee dastuurka kumeelgaadhka ah. Waxaan baarlamaanka federaalka, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha garsoorka dalka kala shaqaynayaa dhismaha maxkamad dastuuri ah. Waxaan magacaabi doonaa garsoorayaal leh khibrad sharciyeed casri ah oo kala duwan, islamarkaana leh damiir wadaninimo iyo mid islaam oo ka fogaynaysa inay ku kacaan falal liddi ku ah Cadaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed sida laaluushka, eexda, is-hortaagga iyo fulinta sharciga. Arrimaha dibadda. Waxaan mar kasta ilaalinayaa madax bannaanida xuduudaha dhulka, cirka iyo badda dalka iyo awoodaha qarannimo ee lagu fulinayo danaha dalkeenna oo ah kuwo waafaqsan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa gaarka u ah urur goboleedyada aynu ka midka nahay. Waxaan hirgelinaynaa siyaasad deggan oo aan kula dhaqanno waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya iyo kuwa deriska ah, gaar ahaan ururada Midowga Afrika, ururka IGAD, ururka Qaramada Midoobey, beesha caalamka, ururka dalalka Islaamka iyo kuwa Jaamacadda Carabta. Waxaan kaloo kaalin hormuud leh ka qaadanaynaa isbeddellada kala duwan ee ka socda adduunka guud ahaan, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika ee dalkeenna saamaynaya, oo ay muhiim tahay in aan u diyaargarowno lana jaanqaadno. Waxaan fududaynayaa inaynu soo dhoweyno waddamada iyo shirkadaha danaynaya maalgashiga Soomaaliya, iyadoo si taxaddar leh looga fiirsanayo heshiisyada aan la gelayno, innagoo mudnaanta koowaad siinayna danaha iyo dadka Soomaaliya. Waxaan kor u qaadaynaa nidaamka loo fulinayo shaqooyinka arrimaha dibadda si loo waafajiyo heerbeegga caalamiga ah iyo habdhaqanka diblomaasiyadda wanaagsan. Si taas loo hirgeliyo, waxaan kor u qaadaynaa xirfadaha shaqaalaha arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, intaas ayaan ku soo koobayaa khudbaddaydii. Macallimigu way hor taagan yahay, marka waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna i siisaan si aan dalka ugu adeego si hufan oo daacadnimo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.